Munaasabad lagu taageerayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayay wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Munaasabad lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow ayaa madasha ka sheegay in qaraxii Soobe kadib ay isa soo dhiibeen tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwo kalena ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada amniga.
Waxaa maragmadoonto ah markii dhacdadee dhacday 14-ka Oktoobar inay isu soo dhiibeen 54 ka tirsan nimanka xagjaryaasha ee Shabaab ah. Sidoo kale waxaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay gacanta ku soo dhigeen tiro 63 ah waa gacanta hadda ciidamada dowladda ku jirto. Midda ugu dambaysay xalay waxay ciidamada qalabka sida gacanta ku dhigeen nin iska dhigaayo gabar oo wata xijaab aa gacanta ciidamada Soomaalida gacanta ku dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa aana ka baryayaa inay u mahadceliyaan ciidamada Soomaaliyeed har haween soo jeedo.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa isna sheegay in shaqaalaha hay-adda saadaasha hawada ee iminka ku howlgala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay haystaan qandaraasyada soo socda oo ay kaga shaqaynayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay diyaariyeen goobihii ay ku shaqayn lahaayeen iyo halkii ay deegaansan lahaayeen.
Hawada Soomaaliya waxay noqon doontaa meesha ugu sarreysa oo class A-ga la yidhaahdo. Diyaaraduhuna innaga ayaa amar siinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dakhliga maanta naga soo galo hawada sare maritaankeeda isagana wuu labalaabmi doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaana inaga xiga bil iyo labo wax sidaas oo kale ah. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare, waxaan haysanaa ballanqaadyo tiro badan oo shaqaalena loogu tababarayo, qalbina loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada horumarka ay samaynayso oo idil hal shilin oo ka mid ah nagama soo gelin gacan shisheeye. Waa lacagta aan ka abuurnay wasaaradda oo keliya ayaan intaasi horumar ah aan ku samaynay. Haddii marka aan isku tashanno Soomaaliya inaan wax qaban karno halkaa ku ogaada.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda isaga oo ku faanay waxqabadka xukuumaddiisa ee jirta wax ka yar hal sano.
Waxaa laydiin sheegay in markii ugu horreysay 27 sano ay bilowday dowladda Soomaaliya iyadu inay mas-uul ka noqoto dhaqaalaha dalkan imaanaya. Waxaa laydiin sheegay 27 sano kadib in hawadii korkiinna baadida ku ahayd ay la soo wareegtay dowladdiinna Soomaaliya.